Dadka wixii dhacay ee khasaare dhacay lagama daba tegi karo, way dhaceen already. Waxaa loo baahan yahay inta nool in loo taliyo oo la badbaadiyo, mustaqbalkana loo fekero nolosha halkay ku habboon tahay. Tacsidaas baynu gudbinaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu amuuraheen oo dhan isugu keen toosiyo.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Usile iyo degmada Lughaya, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, islamarkaana xaalad walaac leh ku abuuray bulshada deegaanka. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay inay si deg dega u joojiyaan colaadda, hubkana dhigaan, islamarkaana qaataan nabad iyo xasilooni. Guddoomiyuhu waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo eheladii ay dadkoodu ku dhinteen dagaalka, isagoo ku booriyey dhinacyadu in ay dirirta dhex martay ka waantoobaan, colaaddana joojiyaan, islamarkaana loo taliyo wixii nool si looga hortago in xaaladdu ka sii darto. Dagaalkii ka dhacay Usuli ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac, iyada oo la sheegay in dhinacyadu ay kala qabsadeen rag. Xaaladda deegaanka ayaa ah, waxaana bulshada ku nool gobolka Awdal soo wajahaya walaac iyo cabsi laga qabo in colaaddu sii fido.
Gobol dhinaca galbeedka, gobolladan galbeedka ee Selel iyo Awdal, shaqaaqaa ka jirta, dhibaataa ka socota. Maalin walba waxaa ka soconaya intii ayaamkan dhaafay geeri baa jirtay, dhaawacyaa jira. Tacsi baynu diraynaa, tacsi ayaynu u diraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ehelkaahe inaga geeriyooday isagaa qaadirehe inuu isagu u naxariisto, inta dhaawacanna u boogadhayo oo caafimaad degdeg ah ugu bedelo. Baaq ahaanna waxaynu gudbinaynaa nabadda. Nabaddu waxa weeye nolosha aadamiga ayay awalka tahay. Nolol aan nabad lahayn nolol maaha, ma jirto. Marka nin walba waa u dan. Dadka wixii dhacay ee khasaare dhacay lagama daba tegi karo, way dhaceen already. Waxaa loo baahan yahay inta nool in loo taliyo oo la badbaadiyo, mustaqbalkana loo fekero nolosha halkay ku habboon tahay. Tacsidaas baynu gudbinaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu amuuraheen oo dhan isugu keen toosiyo, waxyaalaha inaga khaldanna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo saxo, ina waafajo dariiqa ay ku saxda ee ku habboon tahay.
Dhanka kale, Guddoomiye Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa sheegay in golaha guurtidu maanta u dirayo guddi culus gobolka Sanaag, kuwaas oo ka shaqayn doona dhammaystirka xaaladihii hore uga taagnaa gobolka. Golaha guurtida ayaa ku celiyey mudnaanta ay leedahay in khilaafaadka lagu dhammeeyo wadahadal, nabad iyo is-afgarad, iyada oo mudnaanta la siinayo badbaadinta shacabka iyo soo celinta xasiloonida.
Horta marka qolada guddida joogtada warbixinta waafiga ay soo jeediyeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo wanaagsanna way qabteen. Waa ku mahadsan yihiin shaqadoodii, waajibaadkoodii bay guteen. Berito waa mawlid nebigii oo waa fasax goluhu. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu halkan ka ambabixi doonaa wafdi culus oo u ambabaxaysa, haddii Ilaahay ka dhigo, gobolka Sanaag, khaasatan Shidan iyo Ceeryaan, oo hore ay uga gaadhay guddidu go'aano, go'aanadaas oo aan weli dhammaanin dhammaystirkooda ayaa awala. Gobolkana howlo badan baa ka jiro, iyagana howlahana wixii ka qabsooma way ka qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Guddidaas halkaas u baxaysaa intaas, waana inoo sabtida, goluna waa xidhan yahay.